Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa kormeer ku soo martay degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax oo ka socda barnaamijka barashada wadaniyadda iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Barnaamijkan oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ka waday degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa ayaa intii agaasimuhu kormeerka ku sameynaysay labadaasi degmo waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, waxaana warbixin ku siiyey halkaasi macalimiinta tababarka bixinaysay oo ka socday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana halkaasi agaasimaha warbixino kala duwan ku siiyey mas-uuliyiinta degmooyinka iyo sidoo kale khubarada casharada bixinaysa oo ka warramay habsami socodka barnaamijkaasi.
Agaasime, halkan waxaanu kaaga warbixinaynaa inuu yahay maalintii labaad ee uu noo socdo barnaamijkani oo si wanaagsan bulshaduna ay noogala soo qayb gasho, in kalena noo harsan tahay, maadaama 3 cisho noo harsan yihiin, dadkuna way intan way ka soo badanayaan kolley. Haddaba agaasime, waxaa kaloo aanu ku sheegnaa in barnaamijkani uu bulshada inteedii kale u yahay wax lafdhabar u ahoo ay maanta waxaanay aqoonin ama waxay siyaasigu ka hadli jirayoo uu dadku dhaguhu taagi jiray uu maanta u fududeeyey inay wixii ogaadaan oo maanta lala ogaado cid wala oo dastuurka taqaana in bulshaduna la taqaano.
Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalintii saddexaad si habsamile nooga socda degmada barashada dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waagaasimo, waxaa halkan aanu kugu soo dhaweynaynaa degmada oo maalintii saddexaad shaqadu si wacan noogu socoto. Ilaa iminka dad ku dhadhow 90 iyo dhowr qof baanu ku tababaray halkan.
Horta casharadayadu maanta inoo saddex tahay. Haddaan nahay degmada Gacanlibaax, maamulka iyagu aad iyo aad bay wax kasta oo aanu maxay hayday lanoo keenaba diyaar baanu nahay.
Dastuurkeenna wanaagsan ee aynu samaysanay ee 100% ku qotomay diinta Islaamka in loo dhigo da'yarta, in la gaadhsiiyo si loo helo dad muwaadiniina oo garanaya dhinacay ka yimaadeen iyo dhinacay u socdaan. Taasi waxay ku imanaysaa inaan dastuurkani aanu ku jirin khaanadaha, inaanu ku jirin ee in aan la gaadhsiiyo bulshada. Waxaana taa ka garab taagan wasaaradda dastuurka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa iftiimisay in barnaamijkan ay gaadhsiinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan degmooyinka fursadda u helay in barnaamijkani uu soo gaadho.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo barnaamijkan, anigoo marka koowaad idinku boorinaya iyadoo xanuunkii saf marka ahaa ee COVID-19 ku Ilaahay naga nabadgeliye uu jiro, barxadda sida wanaagsan ee usoo fadhiisateen, si aad u kala fogaateen iyo siduu qof walba u ilaalinayo inuu qofka kale tallaabo u jiro, iyo weliba inaad afsaabkiina xidhantihiin. Si gaaraan idinku mahad celinaya idinka iyo tababarihiina ama macalinkiina. Haddii aan usoo daadego ujeedada ka dambeysa inay wasaaraddu ay hawshan qabato, waxa weeyaan wasaaraddu markeeda hore waxay u xil saaran tahay fidinta dastuurka, wadaniyadda iyo xidhiidhinta golayaasha qaranka. Waxa weeyaan wuxuu madaxweynuhu u igmaday una aasaasan tahay. Haddaba iyada oo halkaas laga duulayo oo qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu dastuurkii qaranka fahmo, wasaaraddu waxay inta badan ku dadaashay inay la xidhiidho maamulada kala duwan ee degmooyinka caasimadda. Sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay, afar degmo horaanu soo dhammaynay, afartii dambe wejigii labaad ayay 26-ka Juun ka mid tahay oo maanta idinku halkan aad u fadhidaan. Waxa weeyaan maanta waxaa laga yaabaa in muddada halkan aad qaadanaysaan inay idinku gaabato oo waqtigoo gaaban iyo saacadahoo yar awgeed inaan dadku ka wada boganin dastuurka. Horena aynaan inta badan u akhriinoo guryaheena isagoo yaalla akhriskiisu nagu yaryahay. Maadaama inu haddaba iminka ummad nahay social mediaha isticmaasha, waxaan maanta doonaya halkan inaan uga faa'iidaysta inaan idiin sheego wasaaraddu inay samaysay pages gaara oo ay ka daalacan karaan dadku dastuurka iyo wadaniyadda aad ka baran kartaan. Waxaa jira barnaamijyo maalinlaha oo kasoo gala Raadiyo Hargeysa oo la yidhaahdo barnaamijka la yidhahdo Waa Dantaada Baro Dastuurka, barnaamijka Fariinta Dastuurka oo garyaqaanadu sharxayaan, iyo pages gaara oo wasaaraddu leedahay oo aan jeclaa weliba agaasimuhu maanta hadduu iga horeeyo qorshayntu inuu idiin sheegi lahaa. Haddana social media waa nagaga fiicantihiin. Wax weeyaan dhalinyartu inta badan way isticmaalaan, halkaasaad qodob walba ka helaysaan. Waqti badan in dastuurka siinaa waajib bay nagu tahay, qofku inuu garto wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Markastuu siyaasi hadlayo ama qof kale hadlayo oo uu qodob soo qaato, waa in adiguna fasiran kartaa qodobkaas inuu qalad yahay iyo inuu sax yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hablaha iyo hooyooyinka waqti walba tababar kastoon tago qayb ka ah. Waxa weeyaan meel kastoo la joogo dumarka iminka way joogaan. Inaad dastuurka iyo wadaniyadda barataan ood adeegii guriga iyo hawlihii gareed qabanaysa intaad soo dhigtaan, inaad idinkuna saa ragga u barbar fadhidaanoo aad dastuurkii waddanka nala xajinaysaan oo wadaniyadii baranaysaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Si gaara haweenka iyo waayeelka halkan hortayda fadhiya oo iyagu aan wacyi badan u baahnayn, iyagu waayo aragnimadii haya, haddana inay dastuurkii ay biirsadaan.